Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 104aad kitaabkii siirada Aswaru min Xayaati Asaxaaba, masena waa qeybtii afraad oo saxaabiga Usaamatu binu Zayd. Waxaan ka soo cashirka hore u dambeeyey inuu ciidankii loo dhiibay Usaama binu Zayd oo nebigu amray, oo intuusan baxin nebigu uu xijaabtay, Ilaahay la kulmay, oo markaa Sayd Abubakar khilaafadii ku wareegtay oo amarkii nebiga fuliyey, ciidankaasoo waddan badan xoreeyey, masena ziyaado la ahaa, qaniimo badan keenay, qaniimadaasoo la waayey intay tiro ka qabta wax xisaaba ay xisaabi waayeen. Wuxuu soo noqdo asagoo saaran oo ciidankii uu watay uusan wax dhintay wax dhaawaca lagu arag, qaniimo badanna soo qaatay, Ilaahay gacanta u soo geliyey. Faraskii aabbihii ka shahiida isagoo saaran ayuu soo noqday. Dalla Usaamatu binu Zaydin wuxuu ahaaday mamtadad bihi lxayaatu intuu noolaa mowduuci ijlaali lmuslimiina, muslimiinta meel weyn buu ka joogay Zayd, ninka la Usaama binu Zayd. Wa xubbihi mid ay aada u jeclaayaan buu ahaa, nebigaa jeclaa. Wafaa'an ayagoo oofinaya lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, wa ijlaalin lishaksi, asaga shaqsi ahaantiisana ay aada u weyneynayeen, oo nin weyn oo Ilaahay xagga ku weynba ahaa. Faqad farada, wuxuu u qadaray lahu Usaama Alfaaruuq, Sayid Cumar wuxuu u qadaray cadaa'an siismo, mushaar buu u qoray, akhara ka badan mimaa kii faradahu uu qadaray Sayid Cumar liibnihi Cabdullaahi bin Cumar, wiilkiisa lacagta uu siiyey mushaarka mid ka badan Usaamo u qora. Faqaala Cabdullaahi liabiihi, Cabdullaahi bin Cumar baa aabbihii oo Sayid Cumara weydiiyey, oo wuxuu: yaa abata, aabbahay oo faradta waxaad u qadartay liusaamata 4000, waxaad mushaar ugu qortay 4000 oo dirham, wa faradta lii 3000, anigana waxaad ii qadartay 3000 oo dirham. Wamaa kaana liabiihi, muusan ahayn Usaame aabbihi min alfadli mid ka fadli badan xagga fadliga, akhara mid ka badan mimaa kaana laka, adigoo aabbahay fadligaad leedahay. Zayd bin Xaarisa kama fadli badnayn aabbahay waaya. Walaysa lahu min alfadli, mana ahaan Usaame xagga fadliga akhara mimaa lii, aniga waxaan ahay igama fadli badna. Asaga aabbihii aabbahay kama fadli badneen oo adiga Sayid Cumar, asaga oo Usaamana aniga igama fadli badna. Maxaad mushaarkiisa 4000 oo dirham u siisa, ana 3000? Faqaala Alfaaruuqu: hayhaat, warkaasu aad iyo aad uu u kala fog yahay sida xaaladdu tahay runtaa iyo sidaad ku hadashay waa kala fog yihiin. Ina abaahu, asaga aabbihii Usaamo Zayd, kaana wuxuu axaba ilaa rasuulillaahi min abiika, mid rasuulka Ilaahay uu ka jecel yahay aabbaha oo aniga ah. Wa kaana huwa axabu, wa kaana huwa Usaamana axaba ilaa rasuulillaahi, mid uu ka jecel yahay minka adigoo Cabdullaahi ah. Faradiya Cabdullaahi, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ku raali noqday bimaa furida lahu, wixii loo qadaray oo min cadaa'i mushaar. Wa kaana Cumar binkhadaab wuxuu ahaa markasta idaa laqiya Usaamata, hadduu la kulmo binu Zayd, qaala wuxuu dhihi jiray: marxaban biamiiri, soo dhowow amiirkaygiyo. Fa idaa ra'aa, hadduu arko axadan qof Sayd Cumar yacjibu minhu maa qaala, waxa uu leeyahay qof la yaabsan markuu leeyahay amiir almu'miniin oo Sayid Cumar ah, marxaban biamiirihi, muxuu Usaame u leeyahay? Markuu arko wuxuu dhihi jiray: laqad amarahu calaya rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waxaa iiga amiir dhigay rasuulka Ilaahay oo ciidankii la diray oo uu se hogaaminaya intuu nebigu noolaa waxaa ka mid ahaa Sayid Cumar baa ka mid ahaa, waxaana amiir ka ahaa Usaama. Raxima allaahu haadihi nufuus alkabiira, Ilaahay ha u naxariisto Nafaftaas waaweyn fii maa carafa taariikh, famaa carafa taariikhu, taariikhdu ma aqoonsan acdama wax ka weyn, walaa akmala ka kamilsan, walaa ambala min saxaabati rasuulillaahi, oo ka sharaf badan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saciid binu Zayd, halkana waxaan ka gelaynaa saxaabigii la oran jiray Saciid binu Zayd. Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr, wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii aan muxuu ahay, haddaad tahay mid iga xarimay oo iga qadiyay aniga khayrkan, falaa taxrim minhu ibnii Saciida, ha ka xariminoo ha ka qadin wiilkayga oo Saciida. Waa Zayd ninka la yidhaah oo waalidu Saciid, Saciid waalidkiisii ahaa. Waqafa wuu istaagay Zayd binu Camar binu Nowfal baa istaagay baciidan meel ka fog can zaxmati annaasi, dadka meesha isku ciriirinayeen, yashhadu Qurayshan, asagoo arkaya oo xaadira Quraysh meesha ay isugu imaanayeen, wa hiya taxtafilu biciidin min acyaadihaa, Qurayshna ay xaflad u samaynayaan maalin ciida oo ciidaha Qurayshtii gaalada ay ka mid ah ciidahoodii maalmo ka mida ay ciid samaynayaan. Fa ra'aa arijaala, wuxuu arkay raggii oo yaxtajaruuna camaa'ima, madaxii ku duumanahaya cimaamado waaweyn ku duumanhaya, assundusiya oo xariirta mideeda jilicsan ah, alqaaliya oo qaaliga ah, wayakhtaaluuna bilburuudi alyamaaniya, ayagoo ku xaragoonaya buruud ama dhar oo yamaaniya, athamiinata oo qaali ah qaadanaya. Wa absara annisaaa walwildaana, wuxuu arkay dumarkiibuu arkay iyo caruurtii, waqad labisuu zaahira thiyaab, ayagoo loo xiray dhar qurux badan oo diilnimo leh oo midabya leh. Wa badiica alxulali, xulalka, xulasha waxyaalaha la isku qoriyo kuwooda aadka u qurxoon. Wa nadara, wuxuu fiiriyey oo eegay Zayd binu Camar binu Nofal ninka la yidhaahdo ilal ancaami, xoolihii yaquuduha ay kaxaynahayeenoo almuusiruuna kuwa maalqabeenka ay kaxaynayaan, bacda an xalluuha, markay qurxiyeen kabacdi xoolihii bay qurxinayaan, bianwaaci ziinati, ziinada noocyaalkeedii xoolihii ku qurxiyeen, liyadbaxuuha, inay ku bireeyaan oo u bireeyaan beyna aydil awthaani, sanamyaalkii ay caabudahayaan hortoodii ku bireynaya xoolahan ay kaxaynayaan oo soo qurxiyeen, asnaam baa loo bireynaya. Fa waqafa musnidan dahrahu, ninka la yidhaahdo Zayd bin Camar ayaa istaagay asagoo muxuu ahaye isku tiirinaya, dhabarka isku tiiriyey ilaa jidaari alkacba, Kacbada derbigeeduu isku tiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh majmaceediyo, ashaatu khalaqahaa Allah, wuxuu yihi ariga neefkan ariga waxaa uumay Ilaahay baa uumay. Wa huwa aladii kii wey Ilaahay anzala laha almadar min asamaa, Ilaahayna waa kii samada madar ka soo keenayo keenayay oo farawiyat ay neefkan arigaa ku cukanaanaysay ku cayiilaysay. Wa anbata laha alcushub, Ilaahay waa kii soo dhalinaya cagaarka soo bixinaya min ard, ardada ka soo bixinaya. Fa shabicat, oo markaa ay ka dhargayso neefkay xoolihii ka dhargahaya. Uma tadbaxuunahaa, adinkuna waad u biraynaysaan arigii xoolihii calaa kayri ismi, Ilaahay isimkiisii isimaan ahayn xoolihii u biraynaysaa. Inii araakum, waxaan idin arkahayaa kufaaru Quraysh, qowman qoom inaad tihiin tajhaluuna oo jahli samaynayo, waxba garanay, cawaan inaad tihiin. Faqaama ilayhi camuhu Khadaab, waalidu Cumar binu Khadaab, waxaa u soo istaagay markuu intaa yidhi Zayd binu Camar, yacni adeerkiis ninkii ahaa waa Khadaab baa u soo istaagay, waa waalidu Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab aabihii soo istaagay, asna adeer buu ahaa. Faladamahu, wuu dharbaaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: tabban laka, Halaag ha kuu sugnaado iyo khasaara adiga ha kuu sugnaatoye. Maa zilnaa, ma anaan ka suulin, nasmacu minka haada albadaa, ma anaan ka suulin inaan kaa maqlayno hadalkan xun oo foosha xun. Wa naxtamiluhu, waan u adkaysanay, in badan ba adoo warkaa ku hadlayna u dulqaadanayn, xataa nafida sabrunaa, ilaa uu dhammaaday dulqaadka naga dhammaaday. Huma aqraa bihi sufahaa qowmihi, markaasuu wuxuu ku diray ninka la yidhaahdo Khadaab, wuxuu ku diray naagihii caruurtiibuu dila. Fa aaduuhu, way dhibeen oo caruurtii yay dhibeen oo waa tuuriyeen Zayd binu Camar. Walajuu fii iidaa'ihi, wuxuu ka galay oo waa ku dheeraadeen oo ku xadgudbeen dhibka ay dhibahayaan, xataa nasaxa can Maka, ilaa uu ka muxuu ahay ka qaxo Maka, uu ka qaxo, ka dhaqaajiyo. Waltaja'a ilaa jabali Xiraa, oo uu magan galo aado buurta Xira la yidhaahdo. Fawakala bihi Alkhadaab, Khadaab wuxuu u wakiishay markuu beled ka baxay daa'ifatun min shabaabi Quraysh, Quraysh dhallinyaradeedu u xil saaray markuu ka baxay ninka la yidhahdo Zayd bin Cumar Maka, liyaxuula duunahu wa duuna dukhuuli Maka, inuusaba soo gelin Maka, ilaaliyo waardeeya, marnausan Maka soo gelin. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd laa yadkhuluhaa ilaa sirna, Maka si sira oo dhuumaanshaha inuu ku soo gala mooye ma soo geli jirin. Uma ina Zayd binu Camar binu Nofal, ninka la Zayd binu Camar binu Nofal, ijtamaca, wuxuu la kulmay fii qaflatin min Qurayshin, ayakoo arkayn Quraysh, si qarsoodiya ayuu wuxuu kula kulmay ilaa kulli man, qof dhammaantiisaho, waraqa, ilaa kulli man Waraqata ibnu Nofal ninka la yidhaahdo, waa ninkii Nebi Maxamed markii kusoo waxay kusoo degtay Khadiijay u geysay, wa Cabdullaahi binu Jaxsh, wa Cuthmaan binu Xaarith, wa Umaymata bintu Cabdilmudalib oo camata Maxamed bin Cabdillaah, Nebi Maxamed eedadiis ahayd. Wajacaluuhu, waxay gudagaleen markuu intaas si qarsoomiya ula shiray, yatadaakaruuna, inay isku sheegaan oo isku xusuusiyaan maa qariqat fiihi alcarabu, Carab inay ku maashootay, min adalaali, baadi iyo dulmi iyo bakti. Faqaala Zayd liasxaabihi, Zayd wuxuu u yidhi saaxiibadiisii: inakum adinku, wallaahi baan ku dhaartay, lataclamuuna, way ogtihiin, anna qowmakum, qowmkiin, laysuu, inaysan ahayn, calaashin, dad jiraa maaha, dadka geedahan iyo dhagaxda caabudahay. Wa annahum ayaku aqda'uu, way gafeen, diina Ibraahim, Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisii waa gafeen. Wa khaalafuu, waana khilaafeen. Fabtaguu lianfusikum, waxaad raadisataan oo dalabtaan, diinan, diin, tadiinuuna bihi, aad ka diin yeelanaysaan, in kuntum haddaad tihiin, tarmuuna najaata, badbaado kuwa dalbaya haddaad tihiin. Fahaba arijaalu alarbacatu ila alaxbaari, raggii afartaa waa boodeen. Markaasi waxay raadiyeen culumta, axbaartii bay raadiyeen, nimanka culumta Yuhuud. Axbaarta waa culummada Yuhuud iyo Nasaare iyo keyrkooda min asxaabi ilmilal, ama dadka diinta diimaha kala haysta, kuwaasoo yaltamisuuna cindahum alxanafiyata, kuwaasoo ay ka dalbahayaan agtooda diin oo toosan oo diintii Nebi Ibraahim ah. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.